Culamo Allah iyo akhwaanka iyo axibada iyo mashaa'ikhda iyo ardada dulaabta cilmiga ah, waxaan leenahay aad iyo aad aan idin bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay furitaanka imtixaanka la furay saakay oo ah taxfiidul kutub shareeca, kutubta shareecada iyo aaladoodii oo la xifdinayo. Aynata markaskan markaskii weyna la yaqaano macruuf ka ahay ladal jamiic, dadka dhammaanta ay wada yaqaaniin, oo Jaamacatu Raqay, oo ah mu'asasatu Jaamacatu Raqay, sida sheikhu sheegay oo u asaasay sheekhana Sheekh Sheekh Ibraahim, oo ay ka soo baxeen dadkii ugu cilmiga badnaa Soomaaliya geygiisa markii la yidhaahdo rasmi ay tahay. Waxaan danaynaa marka ku faraxsannahay ardadan yararka in ay noqdaan mashaaikhdii magacaas sababtoo lagu baxshoo kale in Ilaahay ka dhigan il rajaynaynaa, Ilaahay sabab uga dhigo noolaynta diinta Islaamka, jiilka soo koraayo, waqtiga soo socda, sanadada soo socda, Ilahay inuu ka dhigo dadkii diinta Islaamka xifdin lahay, qulubta lagu waardiyin lahay, muslimiinta anfici lahay inay noqdaan rajaynaynaa. Kelimadii munaasabkeed mashaaikhdii hore sheegtay dee waxaan u har waa duco. Waxaan leenahay marka aflax idab Allah siiyo, aflax idab ardada Allah siiyo, hanuun hidaaya Allah siiyo, sabanka fitnadiisa Allah ka badbaadiyo. Annakana waa qayb soo qaybgal aan ku faraxsannahay aad iyo aad. Meelaha laga qaybgal meesha u wanaagsaneed weye, maqaam oo shareeca Islaam lagu baranayo oo fiqiga lagu baranayo. Kasoo qaybgalna aad ugu faraxsannahay. Ragga ka shaqeynaya, mucalimiinta, mashaa'ikhda, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, axsantum axsana ilaykum. Aad iyo aad saas ugu dadaala.